Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Umu Abi Bokor. Asxaabi, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa roodhidan quruxda badan leh ayaan sameysanaynaa. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Asxaabtii horey la joogtay, waan ku faraxsanahay la joogitaankiina, maasha Allah. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan soo noqday anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah, Allah ayaa mahad iskale. Dhammaantiina waxaan idiin rajeynayaa saa usoo noqday anoo caafimaad qaba inaad wada caafimaad qabtiin. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Sidaan ku sameynay waan isla arkaynaa insha Allah, bismillaahi kariim. Waatan halkan waxaa inoogu jirta hal xabo oo ukuna. Kan waxaa sonkor, halkaa sonkor baa inoogu jirta. Intan waa saliid, intanna waa caano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa bakinkii, cusbana in yarun baan ku darsan doonaa. Marka waan isla arkayna. Waxaan rajeynaya in si qurux badan roodhidu inoogu soo bixi doonto insha Allah, bismillaahi kariim. Daawasho wanaagsan. Waxaan ku darnay sonkortii. Qofka aan rabin suugiyo waxaa haddii lagu cunayo sonkorta waa laga dhaafi karaa, laakiin hadda suugo lagu cuni maayo. Shukuleyd baan dhexda ka gelinaya. Markaa saas weeyaan. Qofka sonkorta rabaana wuu ku darsan karaa, qofkii aan rabin wuu ka dhici karaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah si ay inoogu soo baxdo. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, asxaabtii hore ila joogtay, waan ku faraxsanaa la joogitaankiina. Asxaabta igu cusub ee dib igaga soo buurtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiinii, subscribe-ka dhac ku siiya. Waa kaasaa deh, aan kala faa'iidaysano. Bismillaah. Waxaan ku daray cusbo ama milix, qofka sida uu yaqaano. Soomaaliga qofna cusbo u yaqaan, qofna milix. Markaa kule anugu waxaan u yaqaanaa milix. Tan aan ku daray waa saliidii. Aan isla socono. Waxaan rajeynayaa inaan aad ka heli doontiin insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tan waxa weeyaan daqiiqdii ama bur, qof walba sida u yaqaan. 2 koob ayaan halkaa kusoo diyaarsaday. Waa kaasaa, waan inoogu soo shubay. Bur iyo daqiiq, qofba siduu u yaqaano. Soo dhawaada asxaabe. Intan uun baan ka sameynayaa, gacantaan kusoo cajiimi doonaa. Markaan soo diyaariyo waan isla arkaynaa insha Allah. Wax kale ma ku darayo, uma hadhin. Markaasa waa tan daqiiqdeeni, sidan ayay noqotay. Waxoogaa waxaan sugaynaa 10 daqiiqa. 10 daqiiqo kadib ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah asxaabay. Waatan sidan baan u kuuskuusay. Sixnigiina waa kana, waan soo diyaariyey. Sidan ayaan u sameyn doonaa. Waan isla arkaynaa hadda asxaabay sida inoogu soo baxdo. Waa kan, sidaas baan shukulaataha u mariyey. Saasaan iskugu xidhi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax dhibo male, aad bay u. Waxaan sameyneynaa, waa tan, waan soo diyaariyey. Waxaan korka ka marinaynaa ukun iyo caano yar, ukunta qaybta jaalaha. Isla fahanay intaama. Soo dhawaada asxaabey. Asxaabtii hore la joogtay, waa codsi like-ta ii saara walaalo. Asxaabta igu cusub, subscribe-ka dhac ku siiya, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiinii Rukunta. Wayna kaadee kala faa'iidaysano. Waxaa Kalaan ku daranaa haddii Ilaahay noo ogolaado, insha Allah. Sisin waa kaas. Ovenkaan gelinanaa, si qurux badan bay kusoo bixi doontaa. Sida ay kusoo baxdo waan isla arki doonaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ovenkaan iminka gelinaynaa. Waatan sidan ayay asxaaba inoogu soo baxday roodhideena quruxda badan leh. Taasaasasi kusoo baxday guduudkaas quruxda badan leh. Markaas hadda daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Asxaabtay horey la joogto, waan ku faraxsanaa la joogitaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Subscribe-ka dhac igu siiya. Asxaabtii igu horey ila joogtay, like-ta ii saara, waa codsi walaalayaal, iisii like gareeya, aan kala faa'iideysano. Waa kaade waxaan idinla wadaagaya furinkaa yar, si fudud baa ku samaysan kartaa haddii aada guriga joogtid. Marka waa kaasa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa. Horta sinix baan ku guranaynaa, isuga bal. Waa kan sinxigana ayaan inoo soo saaray, xoog bay u kulushahay. Marka waa kaasa, roodhidaas baan idinla wadaagay. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah, xafidillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.